Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ka hadlay shirka jaraa'id ee madaxda qaranku ku qabteen xarunta madaxtooyada, ayaa shacabka u soo jeediyey inay si dhow ula socdaan talooyinka guddiga kahortaga xanuunka COVID-19, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, madaxweynaha iyo shirguddoonka iyo guddoomiyaha xisbiga UCID. Dee fariintii maanta ugu muhiimsanayd madaxweynaha jeediyey, annaga waxii aanu halkan ka nidhaahnaa waa kaabis. Marka arrinta coronaviruska maanta cudur innaga inagu kooban Somaliland maaha, waa amar Ilaahay oo dunida o dhan haysta. Waa ciidan xoog weyn oo Ilaahay soo diray oo nin kastoo xoog weyn ka xoog weyn. Waxaa Maraykan haysta waa garanaysaan maanta, dad ka badan nus malyuun buu ku dhacay, dad 90,000 ku dhow wuu dilay. Waddan kasta ama qaran kasta maanta wuxuu leeyahay aynuu midoowno coronavirus, innaguna kama duwanin. Maanta maalin aynu uga baahi badan nahay midnimo iyo iskaashi iyo isku tiirsanaan ma jirto. Dee dhegihii alla waashay baa waashay, laakiin tada inoomay hadhin, naseexa inoomay hadhin. Guddi qaran baa la sameeyey. Waxaan ku talinaynaa uun in guddigaas dee awaamiirtiisa la qaato oo talooyinkiisa la qaato. Weli maynaan qaadan. Maqaaxyii sidii bay isaga buuxaan, kolayadii qaadka sidii bay u camiran yihiin, marfishyadii lama xidhin. Markaa talooyinka qaacidada leeyahay guryaha jooga oo ku nagaadana, qaacido gaala keentay maaha, waa qaacido islaami oo islaamku waa kaa yidhi marka cudur dhaco oo daacun ka mid yahay guryihiina jooga. Markaa shacbiga waxaan soo jeedinaynaa uun inaynu u dhega nuglaano. Cudurkuna wuu soo kordhayaa, waddamadaynu jaarka nahay dadka uu saameeyey way soo kordhayaan, innaguna kama duwanin de ummadaha kale. Markaa taxadarkeennu ha bato, talada ha la qaato, xukuumadduna awaamiirta iyo talooyinka fulin ha ku darto. Waxaa kaloo dunida maanta dee guryaha jooga baa la yidhi, oo waddamada wax haystee lacagta haysta dadkii waxay yidhahaan masaariif baanu siinaynaa guryaha joogay. Markaa madaxweyne, innagoo og dhaqaalaheenna dee adduunka aynu ugu qaylinno, dadkii guryaha haddaanu ku xarayno dee waxay u baahan yihiin nolol iyo waxay ku noolaadaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qayladhaan weyn samayno oo dunidana soo aynu qayladhaan u samayno in shacbigana loo soo gurmado. Dhaqaalihii dunida wuu burburay, qof waliba wuxuu ka shaqaynaya maanta waa istaagaya. Arrinta ku saabsan wada hadalka horeynu dee u bilownay oo 2012-kiiba xukuumaddii Axmed Siilaanyo bilowday, qarankuna midnimuu ku galay wadahadalladaas. Madaxweynuhu uu sheegay inuu diyaar u tahay Somaliland in la wada hadlo. Wadahadalkana sidiisaba xukuumaddaa u igman, laakiin waxaa daruuriya sidaynu kii hore midnimada ugu gallay inaynu inagoo midaysan gallo wadahadalka, tala midaysanna ku gallo. Dad shacbigani waxay naawilayaan inay dee goonisitaaggoodii helaan, waxaana rumaysnahay inay ku heli karaan inaynu wada hadallo, waayo wada hadalku gobonnimadii hore 60-kiina wada hadal baynu ku helnay. Qarannimadeenu sidaa uu sheegay madaxweynuhu, dee shuruuc baa jirto, dastuur baa jiro, afti baa jirta, cid ka boodi kartaana ma jirto. Baqdintan badan leeyahay madaxweynaha la cararayo meel geynayana ma jirto. Saleebaanna ma geyn karo, anna meel uma dhaqaajin karo, laakiin talaynu isaga iman doonaa sidaa sheegay madaxweynuhu. Arrinta ku saabsan golaha de way iska dhan tahay oo wax lagaga noqnoqdaa ma jirto.
Waanu iswaraysanay maalintii hore, waxaynu talan la isugu iman doonaa. Shirguddoonka iyo madaxweyneha iyo axsaabtu way iswaraysteen. Waxaanu isla garannay markaanu eegnay dee xeer hoosaadkii golaha in labadii xubnoodna la celiyo, muddada fasaxa kadib lagu celiyo, mar labaadna loo codeeyo. Markaa taa warkeedu intaasu ku dhan yahay. Waxaan rajaynaynaa uun si mid haro looga socdo halkaas in maanta midnimada golayaashuna ku shaqeeyaan, doorashooyinkuna aynu wakti Ilaahay keenaba u iman doonaane, laakiin wixii nagaga xidhxidhan innaga inaynu sii dhammaystirro oo aynu u diyaargarowno. Shacbiga Somaliland mar kale u salaaman yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa isaguna dhankiisa fariin u diray madax dhaqameedka siyaasadda ku milmay, waxaana uu soo jeediyey inay muhiimad gaar ah siiyaan beelaha ay matalaan.
Waa mararka kuleya dee aynu wada jir aynu isku nimaadno. Marka waxay taas tusisaa in arrintan ay tahay arrin qaran ay tahay. Saddexdan qodoba laga hadlayba. Qodobkan viruska, sidaa dee madaxweynuhu sheegay, waxa weeye waa inaynu amarada qaadanaa oo wixii talooyina ka timaada caafimaadka iyo guddi loo sameeya yeelna. Waxaan ku darayaa un waanu anuu mahadnaqayaa Imaaraadka inoo soo gurmaday. Waxaanan jecelahay guddidu inay meelo badan ay macaawino weydiisaa. Arrintan adduunku waa arrin midaysay baa weeye oo loo kala saraynin. Waxaa WHO da waa nala jooga, xafiis baa ku furan yahay halkaa. Waxa weeyaan loo yeedhaa oo wixii macaawina u baahannahay la weydiistaa baa weeye. Taas waan ku dari lahaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa in civil society-ga Nagaad iyo Sonia iyo Sonsof waa inay furan center telefoono ah oo qofkii xanuunsanaya waxaa laga yaabaa inaanu dhakhtarada aqoonin telefoonadooda, meeshu ka fog tahay, uu qofku ku soo diro telefoon uu yidhaha halkaasaan joogaa, waan xanuunsanaya, isku taga oo inoo fura centerka haddii la yidhaaho, oo sida 99 oo kale ka dabka oo kale ah in la furaa weeye oo dadka xanuunsanaya ay la soo xidhiidhaan. Ta kale waxaan ku darayaa naxariista. Dowladduna waa inu naxariistaa oo cashuurta cuntadaas ka yaraysaa waqtigan, ma garanaysaay, kulul. Taajiriinta iyo jaararkuna ina wax la istaraa oo ay dadka xogaal u noqdaan u naxariistaan ayaan baraynaa. Culama diinka waxaan ka codsanaynaa inay masaajidada joojiyaan. Xaramkii baa la xidhay, xaramkii salaadiisu 100,000 lahayd ayaa la xidhay. Marka ma ogtihiin oo masaajidadeena ma helaan nadiifad badan ma helaan. Waxa laga yaabaa wiiga mar la xaadhaa laga yaabaa halkii gacanta shalayta misaare adna waad saaraysaa. Anu labadii jimceed daba maanu tegin, ma ogtahay. Waxaan jeclay inaan nolosha ka horeysa, ma garanaysaa, cibaadada. Meel kasta Ilahay wuxuu inooga dhigay masaajid. Waxaan leenahay masaajidada ka daaya sidaa loo xidhay xaramkii adduunka o dhan looga xidhay, masaajida ka joojiya dadka ugu yeedhisaan, qof kastoo gurigiisaa ku tukadeen odhan lahaa. Tan waxaa jirta Somaliland iyo Soomaaliya. Horta madaxweynuhu horta meel fiican buu dhigayo iyo guddoomiyaasha meel fiican bay dhigeen. Somaliland waa waddan qarana, waa jamhuuriyad ba weyn. Maryahan waxaa socotaa sheeko caruureed ina tusisaa inaanu innaga iyo nimanka reer Soomaaliya aynu siba wada fekerin. Waxaana sheekada u horseeda u wada ninka la yidhaha Khayre. Khayre imaka waxaa leeyahay wadahadallada Somaliland la ii xil saaray oo waan Hargeysaa baan tegayaayo, saa uu sheegay Baashi, anaa irira holay ogol yahay. Waar kuma ogolin inan yoo yahay Somaliland wax Khayre uu soo qaxeeyo ka weyn. Nidaam baa jira, institution baa jira. Waa ogollahay inaan wada hadallo Soomaaliya, inkastoo ay ahayd qalad oo maanta Soomaaliya wax ay naga dhexeeyo dhibaatadii ma jirto. Waxa waddamada wada hadlaan markay kala bixi waayaan yaa la yidhaha xabadda hala joojiyo, dhimashada hala joojiyo. Markaasaa la yidhaha waa hala hor dhexdhexaadiyo. Haddana waanu kala baxnay. Dowladdii Maxamed Siyaad baa ugu dambeysay dowlad ka tamarsan Soomaaliya. Ilaa hadda dowlad maaha Soomaaliya.
Maalinba 4 sano qolaa imanaysa, waxoogaa lacaga urursanaysa, ayaa isbedelaysa. Waxa weeye Somaliland, adeero, dad baa u dhintay. Maalin dhintay inan raxan weyn oo hadlaysay, wallahi waan ooyey marka ka sheekeynaysa. Yani wixiina soo marayba nimankan waaba xasuusna. Waxa ugu dambeysay tiyo Maxamed Saad idaacaddiisa ka sheegayo, waxaa lagu qabanayaa ciyaarihii gobolka, gobolada. Haddaba marka waddanka waa ka maqneen, tii baa nimanka ugu dambeysay warba. Adeer, waxa weeye madaxweyne waa caddeeyey, waanu caddaynaynaa. Soomaali haddaan markii hore la bilownay inaan wada hadalno, diyaar baan u nahay, fagaara lala hadlo, international community joogto. Laakiin waxay magaranaysaayey salaadiin lala hadlay iyo ciyaal la kiciye iyo Soomaaliya waxaas ku kacay mayso. Waxaan leenahay qofka Soomaali weyn doonayana dee shantii ha keeno. Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay, haddaad Soomaali weyn doonayso, welcome, diyaar maahna Jabuuti kan. Abiy Axmed kan Oromada ee imika ra'iisul wasaare ah, waxaan leenahay haddaad doonaysid in Soomaali iyo Etoobiya wax wada qabsadaan, soo daa Kililka Shanaad oo shantii Soomaali aan sameyno, oo annagoo shantii Soomaalida hal dal ah aanu markaa ka qayb galnay integrationka, magaranaysaye, Hornka Africa. Laakiin kilarkaan haysanaya Somaliland Soomaali ku daraya, adduun wuxuu is weydiinaya: war talow Etoobiya oo markii horeysay Oromo madax noqotaye, talow ma badbaadi doonta under the Oromo leadership? Ya ma Etoobiya ma sii jiri la isweydiinaya. Isna wuxuu leeyahay Somaliland Soomaali ku daraya. Annaga waxa weeye mowqifkaygu haddaan nahay UCID, wadahadallada wadamada safka hore ka soo qaybgeli maya. Jabuuti ka soo qaybgeli mayso yaan ku talin, Etoobiya ka soo qaybgeli mayso, Kenya ka soo qaybgeli mayso, Eritrea kama soo qaybgelayso, laanno interest gaara leeyihin. Laakiin waa ogol lahay in meel fagaara ah, neutral countries, inay ka soo qayb galaan oo Afrika ilaa lagu bilaabo. Taa marka waxaan leeyahay, adeer, Muqdisho quuso, taada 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 ka shaqee, tiina ka shaqeeya. Annaga waxbaanu qabsanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Eritrea 30 sano ay qoraysay, 30 sano oy dhimanaysay oo jabhadu isqanqaabiyeen oo iskhilaafiyeen, they never gave up. Adnaguna waxay leeyihin 30 sano aan joogo. 30 sano maxaa kaa xumaaday? Jaamacadaa samaystay, jaamacadaa samaystay, dhulkaagii baa joogta, xun iyo xun laguma alaha, berinda laguma soo saarin, wixii ku dhacma ilowday. Lacagta hooyada waxay tahay lacagta barkin baan gashan jir, habeenkii markay ii soo dhacaan inay baadhayaan. Maanta lacagta khaanada kugu jirta. Adeer, waa is xoreyseen, dulli baa Ilaahay naga qaaday, dulliga ha soo ceshanina. Hadday Soomaaliya wax tarsa, iyaga is hagaajin lahaa. Yaa lala hadlaa? May jiraan. Gaalkacyo laba dowladood ka jira. Puntland land baa soo baxay oo waddan kale oo saddexaad xaggeen ku jireen? Marka adeer, salaadiintana waxaan leeyahay, anugu salaadiintii aanu naqaanay reerahooda ka shaqayn jireen, reeradooda ayaanu ka shaqayn jiray, caaqiliinta reeradooda. Niman aan ogoonba reerkooda wuxuu ku soo noolaaday ayaa siyaasad international geliyay. Salaadiin aad u fiican oo si fiican u hadashay way jirtaa. Aad iyo aad baan raggaas u fiican yahay. Suldaan Barra u dambeeyey, Suldaan Maxamed baa jiray, Suldaan waxaa jira Cabdiraxmaan, si fiican bay u hadleen. Salaadiin kale iyaduna ay arrintu ka sibraxataan, waxaan leenahay doorta xaq baa u leedahay inaa hadashaanoo mar haddaanu sharciba jirin. Sharciga qofkii Somaliland ku xadgudbaa traitor noqdaa. Haddaan halkaa lagu toogan jirin, qaar lagu toogan waxba noqon mayno. Dalka loo referendum loo sameeyey ee loo dagaalamay ee loo dhintay, qofka intuu iska hadla yidhaaho midnimo midnimo waa traitor. Waana sharci laga soo saara, waa in sharci laga soo saaraa, isagoo maqana la xukumaa. Shalayta Bangladesh waxay qabatay mid ay 25 sano doondoonaysa ay qabato la dilaya. Qofka waa koo maqan baa la xukumaa, maaha markuu yimaadoon. Sharci baa laga soo saardan insha Allahu tacaala. Dee waxaan leenahay kan golayaashana maanta dee waa solidarity oo waxba iska sheeg sheegi mayne. Ilaahay khayrka inoo badiyo subxaana wa tacaala, khayrka Ilaahay inoo badiyo, Ilaahayna ficilta kale Ilaahay naga joojiya. Madaxweynuhu beryahan wuu suraya laayahay, Ilahay isna ha ugu wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.